Xaflad si heer sare loo soo abaabulay oo xalay ka dhacday magaalada Helsinki oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada ee Kanafa oo lagu taageerayay dowladda buuxda ee dalka Soomaaliya ka hana qaaday oo garwadeennada ay ka yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo isagu lafahantiisa khadka taleefanka kaga qayb galay xafladdaasi. Waxay u dhacday si wanaagsan oo ay bulshada qaybaheeda kala duwan ka soo qayb galeen. Waxaa isna goobjoog ka ahaa wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo goobta si weyn oo xamaasadaysan loogu soo dhoweeyey, iyo madax fara badan oo ka socotay waddamada waqooyiga Yurub, gaar ahaan Nordic Unit of Somali Peace and Development Organization. Hadalladay mas-uuliyiintu ka soo jeediyeen goobtana waxay u dhacday sidan.
Maanta waxaynu joognaa waddan dimuqraadi ah. Waxaynu u baahannahay inaynu ka faa'iidaysanno duruusta aynu ka qaadanay halkaan aynu ka dhaxalnay. Waxa ayaan darraha 20 sano kadib inaynu weli u kala qobqobannahay qoysas iyo reero iyo beelbeel, aynu weli derbiyada ku jirno, aynu xitaa fadhi kudirirka aynu u kala qaybsannahay kuwo kala duwan, halka la rabay inaynu midayno. Waxaan isleeyahay Soomaaliya waxay gashay weji cusub, waxaa u dhashay kacaan cusub, waxaa u dhashay dowlad dimuqraadi ku salaysan. Waa markii ugu horreysay baa la sheegaa 40 sano kadib waddankeenna gudihiisa lagu doorto madaxweyne Soomaaliyeed. Taasi hadday waxna tusinayso, waxayna tusinaysaa in shacabka Soomaaliyeed uu ka soo daalay mushaakilaadkii, in shacabka Soomaaliyeed uu ka daalay faragelintii dibadda iyo waxyeerintii bannaanka, uuna isku tashaday, uuna saaray waddadii saxda ahayd uu cagta saaray.
Walaalayaal, marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed munaasabadii taariikhiga ahayd ee ka dhacday maalintii dhaweyd waddankeena Soomaaliya caasimadiisa Muqdisho, oo ilaa iyo 42 sano ay ugu dambeysay in si xor ah oo xalaal ah ay ummadda Soomaaliyeed inta sanduuq isugu tagto codkooda u dhiibato dadkii ka wakiilka ah ee golahooda shacabka ay doortaan ciddii ay u arkaan markaas masiirka Soomaaliyeed in lagu aamini karo. Waxaa la dhihi karaa waa taariikhi, waana wax la xusuusan doono oo la xusi doono. Marka ummaddeena iyo shacabkeena ayaan ugu hambalyeynayaa guud ahaan. Marka labaad waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaheena cusub, madaxweyne Professor Xasan Sheekh Maxamuud, munaasabadda taariikhiga ah ee lagu doortay. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliyeed Professor Jawaari. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa mudane Doctor Cabdi Faarax Shirdoon oo isna ah prime ministerka waddanka, oo maantana la ansixiyey. Farxad cusubna ay noo tahay in annagoo halkan maanta xafladda iyo barnaamij ku qabna ansixintiisii aan la kulanno uuna nala soo hadli doono.
Ka hadla in aysan waddanka qiimo u fadhin baad umalaysaa. Waxyaabo kale ay ka hadlaan, laakiin wadaniyaddana kama hadlaan. Ogaada, diintuna wadaniyadda, diinta wadaniyadda way qabtaan diintu, sababtoo ah wadaniyadda diinta inay qabto Nabi Maxamed salawatullahi caleyh markuu ka baxay Maka laga saaray, dib intuu u jalleecay ayuu wuxuu dhahay: "Magaaladanay aad baan kuu jecelahay, laakiin waa laygu qasbay inaan kaa baxo. Waddankeenna aad baan u jecelnahay, laakiin waa lagu qasbay inaan ka baxno."
Inaad dowladnimo iyo Soomaaliya inay dib usoo noqoto mar kasta aad taageertaan, hiil iyo hoona aad nala garab istaagtaan, wadajir guushaan gaari doonaa haddii Alla idmo. Aad baan idinkaga mahadinayaa. Waxaan kale hoosta ka xariiqahayaa dadka meesha inaysan ahayn Finland keliya, waa ogahay, waa wadamada Nordic oo dhan oo dad wufuud ka socota weeye. Runtii waan aqaanaa dhulkaas muddo dheer baan intiinaan muddo dheer 20 sano ka hor baan joogi jiray oo aan aqaan, waan aqaanaa duruufta gaarka ah. Wax allaala wixii aan idiin heli karo ama wixii aad noo sheegtaanba oo aad tidhaahdaan waxaasaan dowladnimada uga baahannahay, shaki kuma jiro, waa idinla garab istaagaynaa, idinkana taageeradiina waa ku tashanaynaa.
Waxaan anigoo ku hadlaaya magaca haweenka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo degan waddanka Finland aan rabaa inaan halkaan uga jeediyo hambalyo kal iyo laaba madaxweynaheena mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo salaan kal iyo laaba u diraynaa ra-iisul wasaaraheena la ansixiyey maanta, Cabdi Faarax Shirdoon.
Waxaan aada ugu faraxsannahay, aanan aada u jecelnahay mudanaha baarlamaanka mas-uulka ka ah oo wadamada Nordiga ka tagay oo aan aada u wada naqaano, Professor Jawaari.
Waqtiyada socdaalka ah, ayaamaha silsiladda ah, xilliyada bal suuree, soo jir haddaad tahay, sadarrada dib ugu noqo, Soomaali, Soomaali waa kuma?
Maxamed Muuse, Somali National TV, Finland.